Waa magaalada Hargeysa, Xamse, oo gawaadhiduna waddooyinkaa iska tabcaana oo kookooban oo burburkooda iskaga badan yihin. Marka gawaadhidu dadkuna shuruucda aada uguma hogaansamaane, gawaadhidu say doontay u socota, laakiin waa la isla xalliyay arrimaha. Dabeetana mid baa si fool xun gaadhi soo dhaafay, shaaribihiisu ka soo laabay oo adugu ninkiibaa aada uga soo daba cararay, uu soo dhinac galay. Markaa dabeetana labadii daaqadood bay iska arkayaan. Wuxuu ku yidhi, "Meed waalantay?" buu ku yidhi. Markaa ninkii lagu yidhi, "Waad meed waalantay?" ismabuu dhibine, dharkii hagaajistay oo isyar toostoosiyuun buu ku yidhi, "Miyayga muuqataa?" Ninkii wuxuu is yidhi, "Maantaad ugu darraydoo nin waa loo gaari wataa naad isku soo jeedisa maye." Markaa labadii gaadhi oo isu muuqdo dee isdhinac taagan ayuu may intuu aad yar isdhuubay ayuu horu isaga sii dhaqaaqay un. Ninkiina qosol af labadiiba ka hor ninkii uu ka biyeeyey moogta. Markaa maba waa le, laakiin ninkii sidan isu yar hagaajiyey iyo miiga muuqataadi baanu meeshaba ay ka filayn. Marka wuxuu islaa ninku raalli ahow iyo waxaa ku dhahdo ama ha xanaaqo ha in la yidhaahdo. Markaa saaxiibkaa wuxuu ku yidhi, "Waalidu miiga muuqataa?"